Shirkadda Somtel ayaa waxa ay barnaamijka saami celinta bulshada gaari guddoonsiisay mid ka mid a macaamiisheeda. Warbixinta warkan waxaa magaalada Gaalkacyo ka soo diray wariyaheena Cabdulaahi Yare.
Guulaystihii ugu horreeyay barnaamijka saami celinta bulshada shirkadda Somtel ay ugu guuleystay gaariga ayaa waxaa lagu wareejiyey gaarigiisii. Xafladii lagu wareejinayay gaariga ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug iyo shirkadda Somtel. Qaar ka mid ah madaxda shirkadda Somtel ayaa halkaasi ka hadlay.
Bulshada waxqabadyadiisii maanta xafladani waxay ku saabsan tahay in lagu guulaystay gaarigii koowaad ee shirkadda Somtel ay bixinaysay barnaamijkii saami celinta bulshada eenu ku dhawaaqnay 10-kii bishii sideedaad eena soo dhaaftay, kaasoo socon doona ilaa 10-ka Oktoobar haddii Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijkaas, sida macaamiisha iyadoo ay xusuustaan, waa barnaamij si maalinla ah iyo 20-kii beriba hal mar lagu guulaysto hadiyado qaali ah iyo abaalmarino kala duwan.
Guulaystihii koowaad ee macaamiisha Somtel ee ku guulaysta gaadiidkii koowaad, gaarigii koowaad baa waxay noo tahay farxad. Midda labaad, waxaan rajaynayaa sida nabadoonnadii u sheegay, arrintaani mud waxay ka soo bilaabatay mobile, waxay ku soo xigtay falaashyo, waxaa ku soo xigay laabtoobyo, waxaa ku soo xigay khasaalado, waxaa ku soo xigay aqallo lagu aroosay, haddana waxay maraysaa gaadiid. Arrintaas macaamiishu in laga faa'iidaysto, loona faa'iideeyo, lana wada faa'iido, targetka noocaas ah baa shirkadda Somtel waxay ka dhigatay targetkeeda koowaad.
Axmed Maxamed Xoodi oo ka mid ah macalimiinta dugsiga sare Cumar Samatar oo gaariga ku guuleystay ayaa dareenkiisa ka hadlay.
Dadaal badan waan sameeyey, shirkadda aad baan macmiil ula ahay. Kaarka koowaad aan isticmaalo wuxuu ahaa shirkadda Somtel, oo waxaa laga yaabaa maalinta inaan xisaabin jirin oo dibadda aad ugula hadli jiray familka dibadda jira, $3, $4 markay ugu yaraa baan ku shubtaa. Hadda su-aalaha ugu badan dadka weydiinaya waxay: lacagta kaaga baxda total ahaan, Axmedow, waa intee, ama triga isticmaasha noo sheeg. Halkan waxaa ka caddeeya horta wax triga aan isticmaalo haba yaraatee ma jiraan, wax iska calafay.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii ayaa soo dhaweeyay barnaamijkan.
Gaarigii u horreeyey oo maanta uu ku guuleystay Axmed Maxamed Xoodi, waanu hambalyeynayaa, nasiibkiisa wacan waa soo dhaweynayaa, Ilaahay ha u barkeeyaan leeyahay. Shirkadda Somtelna saamiga ay dadka ku celinayso, iyadoo qiimihii ay dadka ku hadlayay u jabisay.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa furihii gaariga ku wareejiyay macalin Axmed Maxamed Xoodi.
Dadaalka aad samayseen iyo yani bulshada sida aad bulshada ay idinka faa'iideyso oo aada ugu faa'iideysaan, waxaan rajaynayaa haddaad nidaamkaa kusii socotaan inaad aada iyo aada u faa'iidi doontaan, waayo markaad qof ka farxisid adna waa lagaa farxinaya.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.